Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doona. Waxaa kamid noqon doona koox ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weerar xoogan ku qaaday fariisin ay deganayeen ciidanka lagu tilmaamo awoodda caasimadda ee Boliisa Militara. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi. Maxay ka dhigan tahay weerarada dib ay usoo celiyeen Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho? Maxay ahaayeen sidoo kale askarta saaka meedkooda lagu arkay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in ay madaxa ka toogteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo ciidankii ugu badnaa markaasi soo dhoobtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaq aan yareyn ayaa ka jira gobolkaasi. Duqeymo diyaaradeed ayaa sidoo kale iyana ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaanu eegi doonaa dagaalamayaasha tirada badan ee Shabaabka ee lagu arkay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba markaas qorshaha ay u soconayaan. Ma waxay doonayaan mar kale aag cusub oo dagaal inay ka dhigaan gobolkaasi oo horey deegaanadiis inta badan looga saaray, deegaanadii Shabaab laga saaray? Sidoo kale waxa ay deegaanada ku dhow geeyeen dagaalamayaal aada u badan. Dib usoo rogaal celis miyay sameynayaan kooxda Al-Shabaab? Iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa macluumaadka laga hayo khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi laga fuliyey deegaanada ay Al-Shabaab markaasi dagaalamayaashooda ku sugan yihiin. Xogaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Inta aanan u gudagelin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan qaar ka mid a gobolada dalka, marka hore aan ku hormaro dabley ka tirsan kooxdaas ayaa xalay weerar xoogan waxa ay markaasi ka fuliyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dableydan ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerarkan waxa ay markaasi ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Boliisa Militara ay ku lahaayeen xaafadda lagu magacaabo Cali Turcaaye oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee Muqdisho. Ragga hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkan oo ahaa mid gaadmaha waxay ku qaadeen fariisinkan ciidanka ay ku lahaayeen xaafadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal daqiiqado dhowra socday oo labada dhinac markaasi dhex maray. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba soo kala gaaray isku horimaadka intii uu socday. Lama se ogo xogta rasmiga, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka Boliisa Militara ay ku dhinteen weerarkaasi. Dhaawacyo ayaa sidoo kale ciidanka Boliisa Militara soo gaaray. Warar ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a ciidanku ay markaasi ku raad joogaan dableyda weerarka soo qaaday oo aan la ogeyn halka ay kasoo weerar tageen. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in weerarkaas ay ka fuliyeen dagaalamayaashooda kooxda waa magaalada Muqdisho. Lix askari ayay Shabaabku markaasi qirayaan in ay ciidanka xasilinta caasimadda loogu magacdaray ay ku dileen. Sidoo kale waxay Shabaabku sheegeen inay wateen askari ay nolol markaasi ku qabteen. Warar ayaa sheegaya in laba ka mid a ciidanka Boliisa Militaro nolol iyo geeri lagu la-yahay, halka Shabaab ay markaasi qoraalkooda ku qirayaan in ay nolosha ku kaxaysteen mid ka mid a ciidanka ku sugnaa saldhig ama fariisinkii ay xalay weerareen. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaan dhankooda wax faahfaahina ka bixin weerarkan xalay ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana saaka ciidamada Boliisa Militaro ay aagaasi ka wadaan howlgal ay markaasi ku baacsanayaan kooxdii xalay soo weerartay. Weerarka ayaa dhacay waqti dambe oo xalay ah, waana weerar markiisii koowaad dhacaya tan iyo markii ciidanka xasilinta Muqdisho ay ku guuleysteen sugidda ammaanka guud ee caasimadda. Dhinaca kale, saaka waxaa lagu arkay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee Muqdisho meydadka askar ka tirsan ciidanka Boliisa Militaro. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan xaafadda Cali Kamiin lagu magacaabo oo ka tirsan markaasi degmada Wardhiigley ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in saaka lagu arkay nawaaxiga isgoyska Cali Kamiin meydka askari ka tirsan ciidanka Boliisa Militaro, waxaana lasoo warinayaa in markaasi askarigaasi ay dileen dagaalamayaal ku hubeysnaa bastoolado, iyadoo tani ay muujinayso marka loo eego meydka askariga saaka la arkay iyo weerarkii xalay lagu qaaday fariisinka ay lahaayeen ciidanka Boliisa Militaro in kooxda Shabaab ay markaan bartilmaameed toosa ka dhiganayaan ciidamada Boliisa Militaro. Horey ciidamadan Muqdisho ammaankeeda ugu guuleystay inay xaqiijiyaan ayaanan waxaan jirin wax iska horimaad ah oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Boliisa Militaro waa ciidan gaar ah oo markaasi loo diyaariyey sugidda ammaanka Muqdisho. Dalka dibaddiisa ayaa lagu soo tababaray, waxaana markaasi tasiilaadkooda bixiya, sida xogu ay tilmaamaan, dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa ku guuleystay xasilinta ammaanka caasimadda. Waxay dagaal aan markaasi muddo yar socon ay la galeen kooxda markaasi loo yaqaano ciyaal weerada. Sidoo kale gaangiska iyo ciyaal daroogada ayay Muqdisho ka nadiifiyeen, taas oo badi dadka reer Muqdisho ay ku ammaaneen. Laakiin markan waxa ay u muuqanayaan inay noqdeen beegsiga tooska ee kooxda Al-Shabaab. Shabaab ma aysan sheegin sababta ay markaasi xilligan ugu soo beegeen.
Bartilmaameed inay ka dhigtaan ciidanka boliis militaro. Hadda iyo wixii ka dambeeyay ciidamadan ayaa feejignaan geli doona, maadaama horey aysan markaasi dabcan uga walwalsaneen weerar kaga yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Wixii xoogaha ee kusoo kordha weerarka xalay ka dhacay iyo weliba bartilmaameedka xilligan ay noqonayaan ciidanka boliisa militarona, wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aanu eegno dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan xilligan goboladii horey looga saaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka soconaya oo si xoogan uga jira abaabul iyo weliba dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi looga diyaargaroobayo bilaabashada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka intuba waxay markaasi shaaciyeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabanayo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka. Dhinacyadan ayaa sidoo kale abaabulay xoogag deegaanka ah oo markaasi loo diyaariyey inay ku biiraan gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee laga saarayo bariga gobolka Galgaduud, oo ah meelaha markaas weli Shabaabka Galmudug ay ku xoogan yihiin. Xoogaga deegaanka oo ay ku jiraan xeertii Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa Sabtidii markaasi lagu soo bandhigay meelo kamid a gobolka Galgaduud, kuwaas oo iyagu u diyaargaroobay inay duulaan qaadaan. Waxaa jira sidoo kale xeer kale, waa kooxo kale oo iyana markaasi abaabulan oo qeyb ka qaadanaya dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Ilo wareedyo ayaana sheegaya in odayaasha beelaha iyo weliba maamulada degmooyinka Galmudug ay weli ku hulan yihiin qorista xoogaga deegaanka oo la doonayo in markaas ay ka qayb qaataan howlgalka. Iyadoo ay sidaasi tahay oo Galmudug uga soconayo dhaqdhaqaaqa xooggiisa, ayaa waxaa haddana dableedii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay u muuqanayaan kuwo isaga soo hayaamay deegaanada Galmudug. Horey kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu uga bilowday Hirshabelle, gaar ahaana Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shabaabkii laga saaray dhulkaas ayaa la aaminsanaa inay u carareen dhanka iyo Galmudug. Maadaama hadda wejiga labaad ee kacdoonka uu Galmudug ka bilaabanayo, Shabaabkii gobolka Galgaduud ku sugnaa ayaa la aaminsan yahay inay soo galeen dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar ayaa sheegaya in deegaanada Hirshabelle, inkastoo maamulada la sheegay markaasi in ay ku holan yihiin abaabulka ciidamada ka qayb qaadanaya gulufka ka dhanka Al-Shabaab, haddana Shabaabkii ugu badnaa ayaa soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Xadka kala qaybiya Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay gaareen ciidamo markaasi dhowaan laga diray magaalada Muqdisho, ayna ku biireen howlgalka markaas ciidamadu ay ka wadaan xuduudda labada gobol. Qorshaha ayaa ah in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleedaba ay howlgal ka sameeyaan daanta galbeed ee labada gobol ee Hirshabelle. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay in marka hore ay cagta mariso Shabaabka Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamada u dhaqaajiso deegaanada ay kooxdu markaasi kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana hadda la sheegayaa in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu arkayo dable badan oo ka tirsan Shabaab. Ka sukow Shabeellaha Dhexe, sidoo kale deegaanadii hore looga saaray kooxda Al-Shabaab deegaanada ku dhow ayay geeyeen dagaalamayaal aada u badan, kuwaas oo iyana u muuqanaya isu diyaarinta dib u qabsashada deegaanadii iyagu horey awoodda looga saaray. Tani ayaa muujinaysa in markaasi Shabaab ay ka faa'iideysanayaan intay dowladda Federaalk Soomaaliya ku mashquulsan tahay diyaarinta wejiga labaad bilaabashadiisa, in Shabaabka qudhooduba ay bilaabeen in ay markaasi dib u hantiyaan deegaanadii horey looga saaray. Iyadoo howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab uu gaabis yahay, haddana waxaa jira duqeymo xoogan oo maalinba iyo habeenba ka dhacaya deegaano kala duwan. Howlgal lagu burburiyey fariisin ay lahaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maalin ka hor waxa uu ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Gaadiid dagaal iyo sanad ciidan ayaa lagu burburiyey howlgalkaasoo ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay fuliyeen. Deegaanka lagu magacaabo Sigato oo markaasi hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay si gaara duqeynta uga dhacday. Duqeyn ay geysteen diyaarado dagaal ayaa markaasi laga fuliyey halkaasi, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab. War kooban oo dowladda duqeyntaasi kasoo saartay ayay ku tiri: howlgalkan ayaa khasaare xoog leh waxaa lagu gaarsiiyey dambiilayaasha khawaarijta ah ee ku sugnaa goobta uu howlgalku ka dhacay. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaano badan oo hoostaga waxaa weli markaasi jooga oo markaasi ka arriminaya koox ka tirsan.